Muddooyinkii u dambeeyay waxaa hoos u dhac laga dareemayay joornaalada kala duwan ee ka soo bixi jiray magaalada Hargeysa, oo ay inta badan bulshadu u soo baxda suuqyadu ay ka dheehan jireen wararka iyo wixii macluumaad ee lagu soo daabaco, iyadoo hoos u dhacaasi loo aaneynayo isticmaalka internetka, gaar ahaan baraha bulshada. Mustafa Cabdi Xasan wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ka shaqaysata iibista joornaalada kala duwan ee ka soo baxa Hargeysa, waxaana mar aan la sheekaystay walaac xoogan ka muujiyey gabaabsiga ku yimi soo bixitaanka wargeysyada oo uu xusay in iibintiisa kala soo bixi jireen nolol maalmeedkooga. Mustafa Cabdi ayaa ii sheegay in caqabadaha ugu weyn ee sababta u noqday gabaabsi ku yimaada joornaalada uu yahay isticmaalka internetka, gaar ahaan baraha bulshada, oo ay bulshadu wakhtigan wararka iyo wixii macluumaad ay kala socdaan, halka ay markii hore subax kasta ka dheehan jireen joornaalada marka uu soo baxo.
Dad badan baa ka tegay, dhalinyaro fara badan baa ka tegay, kuwii in badan iga soo horreeyey iyo qaar kale, laakiin haddana weli bahalkii lagama tegin, weli dadkii way garanaysaa, weli way sii iibsadeen oo si.
Mustafa waxaa intii aan ka sheekaysanayna uu ii sheegay in dhalinyaro badan oo ka shaqayn jirtay iibinta joornaaladu ay wakhtigan ka warwar qabaan shaqo la'aan soo food saarta, maadaama oo aada u yaraanayso dadka wararka kala socda joornaalada ee ay ka iibin jireen.
Bahalka markii Facebook caqabad ku noqday, dad badan baa ka tegay, dhalinyaro fara badan baa ka tegay, kuwii in badan iga soo horreeyey iyo qaar kale, laakiin haddana.
Goobaha ay dhalinyaradu ku iibiso joornaalada soo baxa ayaa waxaa ka mid ah hoteelada, suuqyada iyo goobaha ay bulshadu ku shaaxayso. Waxaana aan booqday mid ka mid ah goobaha ay dadka ugu badan ku akhrisan jireen subaxii wargeysyada soo baxa. Intii aan goobtaasi ku sugnaa, waxay indhahaygu qabanayeen dhalinyaro iyo dad waayeel ah oo markaasi ku mashquulsan moobilada gacanta ay haystaan, iyagoo ka dheehanaya hadba wixii macluumaad ah ama xaalad ah ee ka soo kordha dalka iyo dunida. Dadkan waxay Codka Bariga Afrika u sheegeen in akhrinta wargeysyada ay wakhtigan kaga maarmeen moobiladooda gacanta, iyagoo adeegsanaya internet ay kala socdaan hadba wixii dunida ku soo cusub ee soo kordha. Waxaana ay tibaaxeen in tiknoolajiyadda casriga ee meesha ay ka saarayso aalado badan oo qadiimi ah oo bulshada ay markii hore aada u isticmaali jireen.
Ama warbixinaha qaar berri ama saa dambe dhici doonaa in la soo dhigo oo ay deedna sidii loo soo dhigay ay u dhacaan. Marka waxa weeyaan muhiimad weyn buu leeyahay, waana dee waxa weeyaan halkaasaana wax walba lagala socda caalamka oo dhan.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.